Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada muuqaalkan. Insha Allah waxaan kaga hadli doonaa wax loo yaqaano operators. Halkan aan ku bedelo operatorska. Kan waxaan ku filaynaa operatorska. Operatorska in JavaScript aad ay u tiro badan yihiin. Waxaan anaga xooga saari doonaa insha Allah saddex operator: arithmetic operator iyo logical operator iyo comparison operator. Waxaan ka bilaabanaa hadda arithmetic operator ayaan ka bilaabaynaa. Arithmetic operatorka waa iska fudud yahay, waa basic mathematical waaye. Isheeg asi waa ku darti iyo ka jarti. JavaScript wuxuu sameyn karaa in xisaabaad oo isku daro oo kala jaro oo isku dhufto, isku qeybiyo, xisaab inuu jibaari karo, baaqi inuu ku celi karo. Marka intii ayaa markaas fiirinaynaa. Tirooyinka isku jibaartaa intaas macnaha comment caadi anaga aan bixin waaye. Marka aan fiirino shaqadooda, aan fiirino marka qaabka u shaqeynaya wixii aan fiirino, maadaama inta comment aan ka dhigay. Okay, waxaan sameysanaa marka laba variable si shaqa aan u qabano. Variable loo yaqaano x waxaan ku shubi doonaa 5. Sidoo kale waxaan sameysan doonaa variable loo yaqaano y. Asan sidoo kale waxaan ku shubi doonaa laba ku shub tusaale ahaan. Waxaan sameynaynaa marka waa soo daawacaynaa. Marka waxaan leenahay, maya, cafwan, variableka saddexaad samee oo lahay result lahaan sameynaynaa, maadaama labadan variable, variablekan iyo variablekan, marka la isku daro qofka noo haynaan sameynaynaa. Result aan lahaa. Marka result variableka waxaa ka dhigi karta result anaa ka dhigtay. Waxaan dhihnaa marka variableka wuxuu noo hayn doonaa x plus y. Okay, kadib waxaan dhehaynaa waxaa noo soo daawacdaa console.log, waxaa noo soo daawacdaa result aan daawacaynaa. Intaan hal mar ilifahan, intaan hal mar ilifahan. Maxaa wax meesha aan ku qornay? Meeshaas ujeed waxaa qoran variable loo yaqaan x. Waa soo maray sida variable loo abuurkan, waa iclaamin variable x aan abuurnay, assignment operator allah kan waa kana, waxaa lagu shubay 5, horaan soo baranay. Kanna waxaa lagu shubay asan y-da 2 ayaa lagu shubay. Kadib labadan xabo result fiiriya midka aan sameynay oo let resultga aan sameynay, variable namekan oo result ah wuxuu noo hayaa x iyo y oo isku daray noo hayaa x iyo y isku daray, x y isku daraa tusaale ahaan waa 7. Waxaa noo haya result. Hadda markaan rabin inaan wax soo daabaco, waxaa leeyahay result isoo daabac. Ma dhahay x iyo y isku soo dar, ma dhahay, waxaa leeyahay result ii daabac, sababtay tahay variable-kana ii haya labadan isku daray. Haddaan daabaco waxaa soo bixi doonta 7 soo bixi doonto, 7 soo bixayso. Aan tagay hal mar marka dev toolka, right click dheh, inspect dheh, kadib okay, F2 alif dheh, 12, F12 dheh. Consoleka waa kana, refresh dheh. Okay, waa kan. Meesha waxaa ii qoran marka 7. Tusaale sevenkan wuxuu ka imaaday, sevenkan wuxuu ka imaaday waa labo oo lagu daray 5 waaye. Wuxuu ka imaaday marka sevenkan, sevenkan aa imaaday meesha. Marka ku darka haddaan dhaho tusaale ahaan ka jar, haddaan dhaho tusaale ahaan calaamada ka jarka haddaan adeegsado, waa operatorskiisa. Haddaan dhaho ka jar, waa x y ka jar, fiir automatic saas ugu jaray, waa 3. Hadda haddii 5 laga jaro labo waa 3 waay. Okay, meesha haddaan adeegsado marka oo ku jarka multiplication ku dhufshada adeegsado, fiiri automatic isku dhufanaya, 10 soo baxday oo ah 5 lagu dhuftay labo, 10 ayaa soo baxay. Waxaa adeegsa marka calaamadan oo multiplicationka, labadan tiro isku dhufta. Marka variablekan oo dhigay waa kan dev toolkan ka arkay meeshaas. Marka oo ku dhufashada haddaan u bedel marka u qaybin, dividing haddaan u bedel, maxaa soo bixi doona? 5 haddii labo loo qaybiyo 2.5 aa soo bixayso. Aan fiiriyo, waa kana, 2.5 ayaa soo baxday, 2.5 ayaa meeshaan soo baxday. Fiiri natiijadan, 2.5. Okay, meeshaas u qaybinta haddaan u bedel marka modulus, calaamadii kale moduluskan kuu sheegayay, remainderka inoo bixiya. Hadda 2.5 ma ahno, dhibic shanta dhunuu cunaa, hal uu kusoo saaraa, hal ayuu soo saarayaa. Aan fiirin, waa kana, waa one. Muxuu sameeyey marka? 5 oo laba u qeybiyey, wuxuu dhahay meeqa meeqaa la qaadanaa horta? Laba bar iyo laba bar. Okay, barka labada bar isku soo dara, ani hal xabo oo halkaasaan rabaa, idinka labadiin kala qaata. Halkaas oo remainder kusoo heray kana ku socon moduluska lahaa. Marka ugu dambeyn jibaarka saas loo sameeyaa. Tusaale ahaan x waxaa ku jibaarta oo kale, y ku jibaara oo kale, noo soo saar x jibaar lagu jibaar 25. Haddii 5 lagu jibaaro labo, 25. Marka variableka x waxaa ku jibaartaa variableka ku jiro y oo laba ah. Haddii laba lagu jibaaro isheeg asi shanna waa 25 y. Haddii aan ka bedel meeshan labada iyo saddex aan ka dhiga, fiiri, saddex ku jibaar haddaan dhaho waa 125. Alright, cool. Waxaan ku daraynaa waxa loo yaqaano operator kale oo loo yaqaano increment iyo mid loo yaqaano decrement.
Increment saa ujeedin saana loo qoraa, waa plus equal, kadib tirada markaas uu daraayo, equal kana minus equal tirada markaas laga jiraayo. Labadan maxay sameeyaan marka? Labadan operator iyaga waxay sameeyaan updating ay sameeyaan. Updating maxaa waaye? Tusaale ahaan hadda x waxaa ku jirto shanaa ku jirto. Waxaan rabaa anoon inta ka bedelin marka variableka, anoon dhihin x meeshaan 10 iga dhig, anoon dhihin inaan shan kale ku daraa rabaa. Waxaan leeyahay x, waxaan leeyahay fiiri, plus equal. Haye, x waxaa ku dartaa waa intaan. Maxaan ku daraa? Waa update gareynaa. Waxaa ku dartaa, aan leeyahay shan ku dar. Tiradii ku jirta fiir, waxaa la wadaa variablekan x value uu hayo oo shan ahaa waxaa ku dartaa increment, waxaa ku dartaa ku sii haysaa shan ku dar. Had tusaale ahaan haddaan daawa, waxaa soo bixi doono meeshaan aan ku dhigto kadar ku dar aan ka dhigto saa u fahano. Waxaa soo bixi doono tusaale ahaan hadda shan ku dar saddex waa sideed. Sideed waxaa ku dartaa shan, waa la update gareey mugtahay. Ku dar waa ka macnaha meesha intaa ka dhihi lahaa 10 ku dar x 10 ka dhig meeshaan dhihi lahaa. Qaab kalaan usoo update gareey oo saan ah: shan shan lagu daraa 10, saddex ku daraa 13. Aan fiirina marka dev toolka inta meeshaan waxaan dhahdaa F12 toban F12 dheh, kadib refresh dheh, 13 waa kana. Muxuu sameeyey marka? Shan shan ku dar 10, 13. Haddii meeshaan aa bedelo oo variableka ama kan aa bedelo, meesha updating haddaa bedelo, waxaan soo update geliyay shan oo ahaa mugtahay. Waxaan dhahaa tusaale ahaan 10 ka dhig. Maxaa soo bixi doonaa? Idinka qariyo. Maxaa soo bixi doonaa? Ii sheeg. Waa sax. Waxaa soo bixi doonto shana waxaa lagu daraa 10 waa 15, saddex ugey 18. Aan fiiriyo meeshaan, refresh dheh, waa 18 waa kana. Update loo sameeyaa marka. Sidoo kale kaas waa increment, waa decrementing. Asin maxaa waaye? Updating waa. Tusaale ahaan y aan update gareyn meeshaan iyadana waxaan leeyahay variable ku jiro y waxaa ka goysaa, waa update gareyna, ka gooy waa kan hadda. Increments waa ka gooy. Maxaan ka goynaa marka? Tirada waa inaan sheegaa marka. Variablekan y waxaa ka jirtaa oo kan ah waa update gareynaya, waxaa ka jiraa hal le ka jira tusaale ahaan saaba laba saddex le mugtahay. Kadib aan daawacno. Haddii fiiri, haddii waxaan la daawac, maxaa soo baxaya hadda? Waxaa soo baxaayo haddaad waxayd shan waxaa ku dartaa 10, 15, saddex ku dar 18 ahayd. Hadda 18 hal laga goynaa, macnaa meeshaan inay laba taha laga soo qaadaa, kana laba hal laga jaray, waxaa le 17 waa. Marka aan taga meeshaan update dheh, refresh, waa 17. Haddii aan ka jira saddex dhan, haddaan jira ama labada jir, laba ka jir, laba ka jir, fiiri, automatic maxaa soo baxaya? 15, 16. Yes, waxa waaye waayada ka gooy labo, inta halaa noo soo haraayo. Shan ku dar 10, 15, hal ku dar 16, waa run. Marka saas ayaa markaas lala macaamilayaa incrementiga iyo decrementiga. Aadaan arki doonaa, aadaan isticmaali doonaa. Tusaale ahaan meeshaan haddii waxba la sheegin, tusaale ahaan haddii meeshaan tirada la sheegin, gabar value dhan la sheegin, meeshaan value haddii la sheegin oo la dhaho y waxaa ku dartaa plus plus dheh, kadib waxaa dhihi semicolon. Y-dan fiiri, xta ka wadaa xta hadda plus pluskan labadan xabo wuxuu ka dhigan yahay hal ku dar waa. Haddii laba oo plus plus laisdaba kiciyo, waxba lagu darin oo meeshan wax kale lagu sheegin, hal ku dara laga wadaa. Oo micnaheedu waxay tahay hadda shan oo waxaa ku daraa hal, lix, lix oo saddex ku daraa waa sagaal. Aan tagna meeshan, F12 dheh, aan fiirno consoleka. Okay, intaa wax ka jira. Inta wuxuu sameeyey labadan isku daray. Markay noqdeen labadan, wuxuu halkan ku daray halkan, halkan yacni shantan wuxuu ku daray halkan, wuxuu lixdii noqday. Lixdii wuxuu samaystay, wuxuu ku daray hal inta yaal todoba ee sababta taa laba inta lagu jartay. Kan haddaa cunna fiiri. Refresh dheh hadda, caadi usoo baxa. Hadda waa sagaal waa kana. Shan ku dar saddex sideed, plus pluskan maxaa waa? Minus hal ku dar waa macnaha minus hal ku dar laga wadaa. Hal ku dar halkaa lagu dar sagaal laga leeyahay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeeni insha Allah. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.